Shahaadado guddoonsiiyey musharaxiin u tartamaya laba kursi oo berri la qorsheeyey in la qabto.
Muslimiinta dalka Maraykanka oo loo ogolaaday inay maqlaan aadaanka masaajidka kadib xayiraadii COVID-19.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya.
Dowladda Ukraine oo ku baaqday wadahadal nabadeed oo deg deg ah inay la gasho Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan ah dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban. Taariikhdu waxay ku haasteysan tahay 19-ka bisha saddexaad sanadka 2022-ka oo maalinimo Sabdi ah. Hadduu Alla ka raali noqdo, warkan waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhanka farsamada agrlaaneed waa Kaafi Cusmaan Makaraan.
Aynu ku bilownay maamulka iskuulka Horseed ee Beledweyne ayaa sheegay in ardadooda ay u diyaar garoobeen sida ay kaalmaha hore ugu geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Iskuulka Horseed Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn magaalada Tanbeledweyne ayaa maamulka iyo ardayda waxa ay ka hadleen siday sanadkan ugu diyaargaroobeen imtixaanka sanadkan. Maamulaha iskuulka Horseed, Ustaad Abuukar Ibraahim Sheekh Aadam, oo ugu horeyn ka hadlay heerkii kala duwanaa oo iskuulku usoo dhabar adeegay imtixaanka dawliga ah iyo sanadkan sida ay ugu diyaargaroobeen ardayda iyo maamulka iskuulka Horseed.
Sanadkan 2021, 22, inkastoo caqabada iyo culaysyo iska jiraan oo abaare iyo duruufo iska jiraan, haddana ardada waa u diyaar garoobeen. Waa sax, waxaa u malaynayaa.
Tobanaad ee iskuulka Horseed Primary and Secondary School oo ka hadlay sida sanadkan diyaargarowga adag ay ugu sameeyeen imtixaanka dawliga ah ee sanadkan.
Waxaa ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Horseed Primary Secondary School. Waxaa ka mid ah ardayda galaaska form 4A. Maadaama wax badan waxbarashadeena soo wadnay, insha Allah waxaan rajeynaynaa gabagabadii guul ayaan rajeynaynaa.
Waxaan joognaa waqti maaragtay gabagaba ah iskuulkii oo aan gabagabaynayno oo bilooyinkii timekii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Maasha Allah, waxbarashadeena aad bay u sareysaa. Waan ku faraxsanahay inaan waqti badan aan waxbarasho aan kusoo guda jiray iyo secondarygii inaan soo gabagabeeyo, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Si weyn ayaa ugu diyaargalownay oo imtixaano badan oo testiyin iyo termil badan baa la galay. Qofka intuu qofka imtixaan uu galabo training oo sii isku sii diyaarin oo sii galaya. Marka aad iyo aad baan ugu sii diyaar garoobay.
Run ahaantii waxa ahay arday in badan soo dadaalaya, maantana taagan fasalkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare ee fasalka form 4. Run ahaantii hore waxaa loo dhahay qof walba geedku abuurto ayuu ka miro dhaliyaa. Waxaa filaya in badan waxaa usoo dadaalaya maanta inaa ka guuleysan doono.
Sanadkani aan ka mid nahay ardayda bixisa insha Allah form 4. Waxaan rajeynayaa inaan Sanadkani meel fiican gaarno natiijada imtixaanka dowladda.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii wariyahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Siid Jubbaland, Siyaada Maxamed Mursal, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay saraakiil ka socotay booliska AMISOM oo qeyb ka ah ciidamada ilaaliya ammaanka goobta doorashada. Kulanka ayaa waxaa loo xildhibaanada ka harsan magaalada Kismaayo in lagu doorto. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shahaado guddoonsiiyey musharaxiin markaasi u tartamaya in ay ka mid noqdaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shir looga hadlaya deyn cafinta Soomaaliya ugu qaybgalaya Washington. Wariyaha iyaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka ayaa halkaasi shirar heer sare ah wuxuu kula yeelanayaa madaxda hay-adda IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda dowladda Maraykanka. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa halka horumarinada laga sameeyey barnaamijyada dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya oo hay-adda dhaqaalaha caalamka ay muhiim ay u yihiin. Magaalada Washington waxa aan shirar muhiim ah kula qaadanaya mas-uuliyiinta hay-adda dhaqaalaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo sidoo kale IMF oo maalmahan socdo oo aan ka wada hadli doono dhamaystirka hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Waxaa naga go-an inaan horumarino hanaanka gabagabada deyn cafinta Soomaaliya oo aan soo marnay waddo dheer iyo sidoo kale dadaal fara badan, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wafdiga wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxaa ku helinayay danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya ee Washington, Ambasador Cali Shariif Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in ay dardar geliso barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kale taageerada farsamo ee dhanka soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa toddobaadkii hore qiimeyn ku sameysay dhinacyada dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale barnaamijka la socodka shaqaalaha dowladda federaalka ku sheegtay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay nidaamka ay dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka.
Ciidanka dowladda ayaa fuliyey howlgal lagu soo saaray miinooyin lagu aasay wadooyinka qaar ka mid a deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inooga waramaya.
Ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey tuulooyinka kale ah Tabeelaha Sagaroole, Ramakulow iyo tuulooyin kale oo hoosta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Intii uu howlgalka socday ayaa ciidanka xoogga dalka waxa ay ku soo saareen miinooyin la sheegay in Al-Shabaab ay ku aaseen hareeraha wadada isku xirta Warmaxan iyo degmada Wanlaweyn, isla markaana la doonayay in lagu waxyeeleeyo dadka. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay uu ku jiray taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga deegaano ka tirsan gobolka.
Si kastaba, ciidamada xoogga dalka ayaa marar kala duwan oo horay sidan oo kale waxa ay howlgallo ka dhan ahaa Al-Shabaab, sidoo kalena lagu soo saaray miinooyin uga sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah gobolka ugu amniga xun Koonfur Galbeed.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo inala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in dad gaajo iyo haraad ay ugu geeriyoodeen xeryo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyadoo dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ay in badan dadaal ugu jireen sidii masaajida aadaankooda kor loogu qaadi lahaa, ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxa ay nasiib u yeelan doonaan in ay maqlaan aadaanka salaada, iyada oo la meel marinayo sharciga masaajidyada oo u ogolaanaya in aadaanka salaada kor loo qaado. Qaar ka mid ah guddiyada masaajidyada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ah iyo shacabka ku dhaqan ee muslimiinta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan go'aankani, ayaga oo sheegay in ay nasiib wanaag tahay in aadaanka salaada kor loo qaado xilli ay soo dhow tahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Culamo, soo dhawaada insha Allah. Aad baad umahadsan tihiin. Culamo kalena waa filaynaa inay naga soo gaaraan masaajidda, imaamyada masaajidda, daaregtarada Minnesota meelo kala duwan bay ka imaadeen, inkastoo masaajidda Minneapolis qaarna ay joogaan, qaarna aan filayno. Waa iska maalin shaqo, marka shaqooyin baa ragga qaarkood aad ugu mashquulsan yihiin. Saad la waxaa nala jooga walaalkeen Jamaal Cusmaan oo ah city councilorka xaafadda Ward 6 Minneapolis, oo runtii aan maanta rabno insha Allah warbixin muhiim ah masaajidda iyo ummadda muhiima inuu la wadaago, nala wadaago insha Allah.
Walaalkeen Jamaal Cusmaan oo isaguna qayb ka mida bulshada u shaqeeya magaalada Minneapolis, inuu xafiiskan iyo hawshu hayo, hawshii uu muddo ku soo jiray horeyna usoo bilaabatay, isaguna uu sii waday, inuu galabta warbixin laga siiyo meeshuu xaalku marayo, kadibna wixii aan su-aalo weydiin hayno iyo wixii talooyin aan usoo jeedin doono insha Allahu tacaala gadaal aan kaga darsano. Soo dhawaada markale dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kulliin waa ina salaamay, islaanta islaamka aynu ku salaamay. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Yuusuf aad buu u mahadsan yahay oo kulankan isku kacay keena annaga dhan. Bil Ramadaan oo khayr badan ayaana soo gelaysa. Waxaana rabay inaan inala wadaago arrin aan ka shaqaynayay hal sano in ku dhow ama in ka badan hal sano aan ka shaqaynayay, oo ah aadaanka masaajidyaasha Minneapolis. Saad ogtiin, Minneapolis waa magaalo alxamdulilah masaajid badan ku yaalaan, ummad badan oo muslimiina degan tahay. Aniguna aan fadhiyo xafiis ka mid ah degmo ka mid ah. Marka waagii masaajidka sida Riverside ku yaala laga adimay, dad badan ayaa aada ugu farxay oo soo dhaweeyey arrintaas. Waxaan arkay arrin muhiima inay tahay inaan sii wadno. Sharciga ayaa dhinac walba ka fiirinay, staffka city-ga ayaan la shaqaynay. Waxaana rabay inaan la share gareeyo in aan pass garay doono Khamiista soo socota city Minneapolis inay ogolaato masaajid walba oo Minneapolis ka yaala in laga adimo.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Oo adinkaas uu noqdo adin speakerada kor lagu xiro karo, dadka waddada maraya, dadka dariska ah iyo qof walbeeto uu ka maqli karo meel uu jiro. Sidii aad dal islaama aad joogtid ama Soomaaliya ama dalalka muslimiinta, saaad u maqli adinka Minneapolis in looga maqlo. Arrintaasna mataqaanaa waa arrin aada u wanaagsan.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo ka hadlayay muslimiinta dalka Mareykanka oo loo ogolaaday inay maqlaan aadaanka ee salaada ee masaajidada. Aynu dib ugu laabano. Maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in dad ay markaasi gaajiya haraad ugu dhinteen xeryo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed uu ku weliyo xildhibaan Bar ayaa waxa ay kormeer ku tageen xeryaha barakacayaasha uu ku yaalo Dhuusamareeb kadib markii ay u geeriyoodeen laba qof oo ka mid ah baahi. Dadka barakacayaasha oo xaaladooda nololeed la wadaagay gudoomiyaha ayaa waxa ay sheegeen inay haysato xaalad adag dhanka nolosha, ayna u baahan yihiin gurmad degdega kaga yimaado maamulka degmada iyo sidoo kale hay'adaha samafalka kuwa uu xaalad adag ku haysato. Gudoomiyaha dadka barakacayaasha Dhuusamareeb Maxamed Shiiqo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu warbixin guud ka siiyey xaaladda ay wajahayaan dadka barakacayaasha. Xildhibaan Baarqabe oo ka mid ah golaha baarlamaanka Galmudug ayaa isagana ka hadlay kormeerka maanta ay ku tageen kaamka barakacayaasha Dhuusamareeb, ayaa isagana codsaday in si dhaqsiya loogu gurmado barakacayaashan kuwa oo haysato xaalad adag. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan oo isna barakacayaasha la hadlay ayaa waxa uu maamul ku sheegay in ay gacan si degdeg ay ugu geystaan, sidoo kale hay'adaha samafalkan amray in dadkan wax loo qabto. Sidoo kale dowladda federaalka iyo ay ka dalbadeen in barakacayaashan si dhaqsi leh loogu soo gurmado.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan aynu la socodsiinaye faahfaahinta warkaasi. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka liigaha dalka Spain ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Naadiga Deportivo Alaves ayaa la ballansan galabta 10 saac naadiga Granada, halka Elche iyo Valencia caawa wada ciyaari doona 12-kii rubi. Osasuna iyo Levante ayaa caawa 2 saac bar wada ciyaari doona. Rayo Vallecano ayaa caawa 5 saac la ciyaaraysa naadiga Atletico de Madrid. Horyaalka Serie A-da, Napoli ayaa galabta 11-kii la ballansan naadiga Udinese. Inter Milan iyo Fiorentina ayaa caawa 2 saac wada ciyaari doona. Cagliari ayaa caawa soo dhaweynaysa naadiga AC Milan. Horyaalka Ingiriiska kulan ka tirsan ayaa galabta la ciyaari doonaa 9 saac bar. Waxaa wada ballansan Aston Villa iyo naadiga Arsenal. Daafaca dambe ee naadiga Chelsea Antonio Rudiger ayaa heshiis shakhsiga la gaaray naadiga kubadda cagta ee Juventus. Laacibka reer Jarmal ayaa doonaya inuu ku laabto ariga dalka Talyaaniga kadib markii hore ugu soo ciyaaray naadiga Roma. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waaginta.
Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur ah. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta ku baaqay wadahadal nabadeed oo macno leh oo si deg deg ah loola yeesho Moscow. Waxa uu sheegay in ay tahay fursadda keliya ee markaasi Ruushku ku xadidi karo waxyeelada ka dhanka ah amaba ka dhalan karta duulaankiisa gardarada ah. Waa waqtigii la kulmi lahaa, waa waqtigii markaasi la hadli lahaa, la wada hadli lahaa, waa waqtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhuleed iyo cadaaladeed ee Ukraine, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray, haddii kale khasaaraha Ruushka wuxuu noqon doonaa mid loo baahan yahay si looga soo kabsado jiilal isxigxiga.
Oo tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Shukri Baryara iyo sidoo kale anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa idila socodsiinaya. Kaafi Cusmaan Makaraan dhanka farsamada ayuu ka kaabeynayay. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.